Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaysa in si degdeg ah loo joojiyo isku dhacyadii ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sidoo kale ku baaqday in la isku yimaado shir degdeg ah si loo xakameeyo xaaladaha haatan ka jira dalka. Bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay aad ugu walaacsan tahay isku hormaadyadii hubaysnaa ee ka dhacay xalay iyo saaki oo Jimcaha, waxayna aad ugu baaqaysaa degnaan iyo isxakamayn dhinacyada ay khusayso, waxayna boorinaysaa inay furnaato waddada wadahadallada si sare loo qaado xiisadaha haatan ka jira loona yareeyo dhibaatada ay la kulmayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay muujinaysaa isku dhacyadii ka dhacay caasimadda sida loogu baahan yahay in degdega loogu qabto kulan ay isku yimaanayaan madaxda dowladda dhexe iyo kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya si sare loogu qaado heshiiskii ay ku gaareen 17-kii Sebteembar ee ku aadanaa doorashada dalka. Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.